Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Istanbul Official. Waa anigoo Istanbul ah. Maanta waxaa idiin wadaa faa'iidada uu leeyahay lowsku. Miraha lowsku waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay miraha bini'aadanka oo cunaan kuwoodii ugu faa'iidada badnaa markii laga hadlayo dhinaca caafimaadka, waxaana miraha laga helaa faa'iidooyin waqti laga joogo 4000 oo sano. Miraha lowsku waxaa jirka u leeyahay muhiimad caafimaad, iyadoo si gaar ah lagu xusay dumarka iyo khubrada caafimaadka in ruuxa dumarka muddo bil ay cunto xoogaa lows ay ka helaysa faa'iidooyinka dhinaca xasuusta, isagoo wajahaya shaqada maskaxda, qurxinta maqaarka iyo jirka sare iyo madmadowga indhaha hoostooda, dhibaato ka dhashan karta dhiigkarka, xanuunada ku dhaca wadnaha iyo khatarta kansarka. Waxa uuna jirka miraha lowsku dufin aanan dhibaato u lahayn jirka, waana dufin ku jirta saliid saytuunka oo kale, waana dufin aan ku naaxin jirka. Miraha lowsku waxaa faa'iido fara badan uu u leeyahay jirka bini'aadanka, caafimaadkana u leeyahay wadnaha. Lowsku waxa uu jirka saliid aanan ka saliid ku jirta dhinaca caafimaadka. Lowsku waxaa laga helaa maadooyin qani ah sida potassium iyo calcium. Fadlan haddii aad videogan ku cajabgeliyay, noo saar subscribe iyo like iyo share. Wixii talo iyo tusaalena hoos noogu reeb.